Waxay sheegtay in labada shaqsi ee laysku xanto ee Amiire iyo Cayda ay isqabaan oo yihiin dad xiriir ka dhexeeyo, hase yeeshee ay dadka baraha bulshada u jilaan dad wada shaqaysta. Waxay sheegtay hal qof oo tukada oo sujuudda dhiga in uusan halkaasi ku noolayn. Waa dad
Miska hadla abaaye, Malaysia dambe uma soo socdo, weji kama liyaani.
Sanadkan waxaa soo baxay nin naagtuu shukaansado ku qabiil yahay. War dhan ma lagu karo. No indha, bismillah, ma taqaanaa?
Igu celi, igu celi.
Nayaa waay.
Hooska sii waa baashan haddaa soo xasuusanowaa.
Ani waan wareera, sheekaan ogeyn baan dhexda ka galay.
Qof Waxaa jira qabiilkiisa dhan laga saa. Anaga gabdho markaana nin markaa guursano ama nin.
Maxay tahay? Warba isoo dhaafi rabay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Alla ilaah, waan waalan haddaa wash bis waani maalintaa layf soo jeexdo yaa anoo xanuunsan ama anoo depression ah ama anoo wax si igin i aamin. Waxaa sheega dhan run waay. Warba iga buuxo, warba sis iga buuxo. Ina aabbo Malaysia, Malaysia dhaaf yaa qaya. Waxaa ka sheega waa hayaaniye taariikh buug inaan ka qora heesa oo dadkan dhaha gata buuggaaneti from Malaysia waaye. Warkaa Malaysia baa laga soo. Dadkiina caanka maxaa u dukanaynaa abaaye? Dadkeena caanka.
Haa abaayo, dadka caanka salaada maxaa u diiday?
Waxaa u diiday abaaye, commentileeda intay aqrinayaan waqti ka dhamaana. Number one, number two ne intay video waxaa ka fikirayaan baa waqti ka dhamaana. Marka salaada waqti muu hayaan? Ilaahay waqti ha u siiyo.
Mustalifo ama Queen Mustalifo ama Maami, hadba sidaad u taqaanid, dhowaan waxay safar ku tagtay dalka Maleysiya. Waxay soo noqotay muddo kadib markay halkaas si fiican usoo indha indhaysay, dabcan xog badan oo aan la fahansanayna kasoo xambaartay. Ugu dambeyn markay Nairobi kusoo noqotay, waxay soo fadhiisatay barteeda TikToka iyadoo aad uga sheekeynaysa dadkii halkaasi isugu soo baxay, soo dhoweynta heerka sarena ugu sameeyey. Waxay cay, aflagaado iyo weliba xan kala duldhacday dadkii eerboorka intay ku soo dhoweeyeen, midba maalin uu gurigooda ku casuumayey. Haddaba maxay sheegtay, maxayse ka tiri dadka laysku xantay ee Maleysiya ku nool? Aniga ayaa kuu sheegaya. Soo dhawow, page-kana follow dheh, muuqaalkana like garee. Dadkii laba qaybood bay u kala baxeen. Qaar way ku raaceen inay xanta ka dabageyso, halka qaar kalena ay yidhaahdeen ceeshkaaga cunaa caydaada yaqaana. Dabcan oo ay ka wadaan markii Soomaalida caanka ah ee ku nool Maleysiya kulligood ay kuu soo wada baxeen, intaad tiri adigu isoo dhaweeya, ayaad beddelkii waxaad uga dhigtay aflagaada iyo wax aan wanaagsanayn, halka dad kale ay leeyihiin waa kugu raacsannahay, noo soo badi xanta. Qayb qayb ayay u sheegtay inkastooysan soo wada bixin. Waxay sheegtay in labada shaqsi ee laysku xanto ee Amiire iyo Cayda ay isqabaan oo yihiin dad xiriir ka dhexeeyo, hase yeeshee ay dadka baraha bulshada u jilaan dad wada shaqaysta. Waxay sheegtay hal qof oo tukada oo sujuudda dhiga in uusan halkaasi ku noolayn, waa dadka Maleysiya caanka ah ee ku noole. Waxay sheegtay in Adna iyo Saxaaf ay yihiin dad aad u xun oo wejiga kore dadka ka tusa inay wanaagsan yihiin, hase yeeshee aad u dhaqan xun, dadkana dabagala, aflagaadeeya, xantama, wax bini'aadan ah oo lagu tilmaami karana aysan ahayn oo xayawaanka ay ka liitaan. Waxay sheegtay in Amiire iyo Cayda ay sidii nin iyo naag isqaba u wada dhaqmaan, guri wada seexdaan, nolosha ninkiiyo naagta isqaba dhex martana ay dhex maraan. Waa sida iyadoo afkeeda ka tiri. Waxay sheegtay in dadka Maleysiya jooga ay yihiin dad xaasid ah, qofku markuu u yimaadana jecel ceebihiisa iyo weliba meelaha uu daciifka ka yahay inay raadiyaan, dadka kale aan horumarka u ogolayn. Waxay jecel yihiin inay dadka iyagu ugu sareeyaan, waa sida iyadu tiri. Waxay sheegtay Queen Mustalifo, dabcan oo muddo lasoo noolayd, qiyaastii bil halkaas wax dhiman soo joogtay, in ay tiri isma arki karaan dadka halkaasi ku nool, iyaga iscaaya, midba midka kale ayuu ku maqan yahay. Xitaa waxay sheegtay oo ay ku dhaaratay in sixir laga isticmaalo Maleysiya, hase yeeshee aysan shakhsiyan u carabaabin cidda isticmaasha. Waxay tiri marka sixirka laga hadlaya dad baa caan ku ah, dabcan cid ay farta ku fiiqda ma jirta, laakiin dadkii waxay isku raaceen cidda ay sheegayso inay yihiin tiimkan Adna iyo faamilkeeda. Waxay tiri wax kale oo lagu shaqaysta ma jiraan, markii qof ay isfahmi waayaan qofkaas sixir ayaa dabada loo qabanayaa. Waxay kaloo sheegtay in Maleysiya furaheeda laysku dagaalo, dabcan aysan cidna cidda kale u ogolayn inay iyagu ka magac dheeraadaan marka dad lasoo dhaweynaya. Hadday noqoto haddii tiimka Malaysia la tilmaamaya in iyaga magacooda dabcan kor loo qaado ay tahay. Waxay tiri meeshaas waxaa ka jirta nolol iyo duni kale oo aanan weligay arkin. Waxay dhaar ku martay oo tiri hal iyo laba ayaan idiin taabta, hase yeeshee waxa maskaxdayda iyo qalbigayga iyo afkaygu ay kaydinayaan haddii aan sheego Soomaali walaahi in aysan sii dhageysan karin, oo waxaan hayaa sir aad u fara badan, hase yeeshee waxbaan xeerinayaa, maalinna maalinta ka dambaysa in unbaan sheegi doona. Waxay halkaas dabcan fursad uga faa'iideysatoo tiri haddii 1 milyan la igaarsiiyo wallaahi waxaan sheegi doonaa wax badan oo inta hadda aan taataabtay aad uga fara badan. Dabcan dadku iskuma wada raacsana, maadaama si wacan loo soo dhaweeyo oo Soomaalida caanka ah oo Maleysiya joogta aysan u kala harin, weliba qaarkood iyagoon wada hadlin, hase yeeshee abaalka ay saas ka dhigtay. Bal adiga ra'yigaaga qaybta hoose commentiga nagula wadaagii sidaa aragtid.
Gabar waxaa la dhahaa ninka ee shukaansata ama ninka guursata ee ku qabiil tahay. Sanadkan waxaa soo baxay nin naagtuu shukaansado ku qabiil yahay. War dhan ma lagu karo. No, indha bismillah, mataqaanaa?
Igu celi, igu celi.
Nayaa waay.
Hooska sii waa baasha haddaa soo xasuusanowaa.
Ani waan wareera, sheekaan ogeyn baan dhexda ka galay.
Qof Waxaa jira qabiilkiisa dhan laga saar. Anaga gabdho markaana nin markaa guursan ama nin la sheekeysanayn yaa qof qabiilkiisa laga saaray, dadkiisa laga dhex bixiye aa jiro, asxaabta laga dhex bixiye, wax walba la socotaa. Qofaa qabiilkiisa dhan ka baxay, qofaa dadka dhan ka baxay, qofaa qof kaleenta la hadleynin, qofaa waxaa la haddaa gabar qabiilkaaga la hadasha ama aa ag istaagto khayaaraa leedahay. Kadib markaa weydiiso, markaa wareysato, walaahi ma oga, ani waa lii taagaa umaleynaa. Qofka iska dhaha war cid ku taagta malahan walaa adaa waalana, soo laabo, soo laabo qabiilkaaga.
Magaca muxuu ka bilowdaa magaca?
7000 waay, fiiriya, 7000 waay, dhegeyso.
Magaca c c.
7000 waay, 7000 10,000 kuma tahay?
Ya?
C.
Kan ku dar 1800.
Adeerkaa ka xisoo.
Sii aadaa miya? Ani asma adduunka laigu keenay, adduunka laiguma cadaabaya iyo wareerinina. Wallahi dadka Malaysia jooga caanka eenamo cabsi reer comment ka cabsanaya inay u aadayeen. Reer comment dhow waxaan dhahay dad xunaa tihiin. Hadda ka hor anaga waxaan lagu dacweeyey gabar wiilkeeda dhintay. Reer comment maani dhalay. Wixii dantaada kugu jirto ama qofka Ilaahay dartiis u caawinaysa u caawi aad. Inaanan aadayn ani inaan qof ka cabsanaa qof ma aadayo wallahi. Wae. Malaysia dhaaf yaa qaya waxaa ka sheeg waa hayaaniye taariikh buug inaan ka qora heesaba oo dadkaan dhaha gata buuggaaneti from Malaysia waaye, warkaa Malaysia baa laga soo xogtay.
Weydiinaya.
Waxaan u fahmay Malaysia si war In dadka waa la rakaatay.
Caanaa tihiine. Bal sug sug, su-aalaan ii weydiinaya. Idinka dad caanaa tihiin, ma ogtihiina dadka caanka waa ay salaada u tukanaynin? Ma ii sheegi kartiina?
Inta ila joogta hal maalin salaadii dhaafaysa ma aragtay adoo sii jeejaba dukanaysa, si qaldan u dukanaysa baa kugu ma soo laabanahay naya, ma soo
Maya.
Alla Habeenkaasaa u qosla qolkaa gala, waxaa arkay xidigtoo saansaan u dukanayso.
laabanahay.
Mustalifa waxaa dhahay gabadha saana u dukanaysaa, gurigeena saanaa loo dukadaa kulaha, waa ogahay saan loo dukadaa, sug salaadaha dhamaysa ku tag.
Maya, markay dhamaysa waxaa waa ogahaadha, laakiin inay ku laabataa rabaa salaad si ani iga hormarto.
Saa u yaaway.
Iyadana waxay tiri ku laabanaya, Ilaahay iga ogolaa, Ilaahay waa ii jeedaa. Way diiday inay ku laabato, laakiin way diiday.
Alla sidii maa ku baxday?
Haa walaa, sidaa ku.
Ee xidigta ku celis waaye salaadaasi.
Ee ma ogeen ayaan ma ogta abbaay meesha haddaadan ogeyn sida.
Abaayo. Waa lagu sheegay isla markii qolka markaa kasoo baxay. Anaa waxaa dhahay gabadhaasay u dukanaysa maxaa waay intaa loo dukadayo? Markaasa waxay dhahday waa ogaa, laakiin inay ku laabataa raba ani inaa ku celisa umaleyna anagoo isku heesana igu dambeysa.
Abaay, maxaa dhahay dadkiina caanka maxaa u dukanaynaa abaay, dadkeena caanka?
Haa abbaay, horta dadka caanka salaada maxaa u diiday?
Waxaa u diiday abaaye commentileeda intay akrinayaan waqti ka dhamaanaa, number one, number two ne intay video waxaa ka fikirayaan baa waqti ka dhamaanaa. Marka salaada waqti muu hayaan, Ilaahay waqti ha u siiyo.
Dadka caanka kaliya maahan yaa dadka Malaysia
Dadka soo qoraya free hani oo maxaa free hani meesha keena salaadii tukadiinaan tukan ma guri bay igula joogaan dadka.
Way yaabihiin gabadhan meesha noo
Way daalan yihiin nacalla.
Acuudu billaahi.
Adiga waxaa dhan 1500 gurigaa may degan yihiin, waxaa dhan hani hani maxay ugu hayaan? Haniyaa ka hadlay dadka caanka hani bisa caane alana agaa horta maxaa qalbada jebiyey?
Teeda kale anaga mahaniyaa la joognaa, anaga kuwaa la joognaa ka hadloonaaye.
Naani markaan soo martiyay haliga hadlo.
Maya, teeda kale anaga kuwa Maleeshiya joogaa ka hadloonaaye. Maleeshiya inaanan dukanin anaaba hadda kahor boodhkaasi ku sheegay bee hadeer baa sheegaya.
Inta dukata dee waa 1% baa dukata Maleeshiya inta joogto. Mustalifana indhaheeda ku aragtay.
Of course.
Been baa sheegaa masrun waa sheegaa wallaahi.
Ani berigeeda hore ani markaa isla joogi jirnay, hani ma dukan jirin, ana ma dukan jirin berigaasayti waana wareer.
Yaa Walaal.
Laakiin hadda islama joogno, kama warhayo, laakiin berigaas isla joogna hani ma dukan jirin, ani ma dukan jirin.
Kii kale ma xasuusataa gurigaaga markii lagu qabay aan joogay?
Ma Sheegaya de aba ani berigaasayti ilmana ma ahe, laakiin waa iga wareersaneed jacayl iyo waxaa loo fidnaahaaye balaayaa daba socday. Salaada duhur haddaa dugto casr ma dukan jir, laakiin ugu yaraan ani mar un waa iska dhici jiray. Qoftaana rafaad kala haysto, stress kala haysto, aniga isla ognaani. Laakiin hadda waa la waaweynaaday, alxamdulilah, Ilaahay hanaga aqbalo. Laakiin dadka 20 25 dukanaynaa daran, dembi waa waxaas weyn ee Ilaahay halaga cabsado walaahi.
Walaa waa dambi weliba.
Salaad salaada abaayo dhegeysto.
Maalina waxaa dhacda commentiga waxaa loogu soo qoray kuwa oo 24 hours oo duubayaan, maxaa la dhahaa, routine. Waxaa la dhahaa, waryaa 24 hours aa duubaysa hal mar idinkoo. Wallaahi Mustalifo waxaa u sheegay sir weyn oo Soomaali dhan haddaa loo sheego wallaahi dhagaha la qabsanayo, laakiin
Niyo ama ana sheegaa niyo anaa ine.
Maya, wallaahi Mustalifo wallaahi yaabaa kasoo haray. Sir weyn aa u sheegay. Waxaa ku dhaha daarata sheega, daarata sheegin, wax iga gala oo ilaah uunta ma jiraan.
Ani Waxyaalo badanaa ku khaldama, soo ma ogeen berigaas.
Ee ayaani anima idhahdaa daarta sheega, daarta sheegin abaa joosaasiisa Mustalifa anima isiis.
Aamus ade aamus, social media ad wax aa xeerinaysid malahane, laakiin walaahi kaa u sheegay.
Maadaama waxa afka ka sheegi kari qoraalaa ku qoraa.
Walaahi kaa u sheegaya, laakiin run waaye. Walaahi Soomaalida hal dhigay wax ka maqashaa. Wallaahi maalinaa TikTok live soo galaya, live xataa ma soo galaya. Ani barnaamij barkaasi hadda sameyn waya oo YouTube-kayga soo dhigi rabaa. Wallaahi caadi uu sheegaa, ama caaytama ama been waay dhaha ama run waay dhaha, laakiin wax labada ogyahay Maleeshiya qof hadda imaada ani kama hadlayo. Dadka 16-ka, 19-ka, 20-ga, 21-ka dadka jooga ka hadlaya. Wallaahi waa yaabaysiin waxyaabaha qaar hadaa runta.
Maxay tahay war baa isoo dhaafi rabay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Alla ilaah waan waalan hadda waa bis aniga maalintaa leef soo jeexdo yaa anoo xanuunsan ama anoo depression ah ama anoo wax si igin i aamin waxaa sheega dhan run waay. Warba iga buuxo, warba sis iga buuxo. Ina aabbo, ani xor baan ahay, adigaa ila dhalatay. Laakiin wallahi warka maalinta marka u dambaysa warka isha moogid qoftaana itaa wato baabuurka hore u fadhiistaa dhahay haye saas haye. Allah yaris, I miss you, I miss you. By the way, blood, I miss you. Naagtan landheero waayo. Waxaa la dhahaa aniga YouTube waa iska dhaafay, YouTube ma rabi. Meeshaas maaho adduun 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 adduun. Hal arrinaa jirta horta. Malaysia wax baa idinkaga sheegi doonaa maalintay noqotabo. Isug ayaa nintii soo qabay dhowsaaye yani afkay cuncunay. Maxay tahay live maanta? Maanta live wax
Iska hadal walaal, iska hadal.
Ayaanay maa joogta. Haddaa hadla dhiiqada gees intay kaa soo gaarto ah Xaliimo ee Farxii Kabeer walaashaad kusoo wacaysaa, maa joogtid?
Markaa diyaarad ku hubsadaa waxaa dhahaa hoosaa taaganaa soo degta eedi idin dhasho ose.
Aba xidigta aawe, aba xidigta ma jirtaa talo?
Sigaa u sheergare, astaqfirullah.
Xidigta laakiin xataa dhiiqa ay gelinaysaa no face waa haddaa u sheergaraysa, waa u sheergaraysa, waa u jeedaa hee. Alla ilaahay, war fiiri.
Calanka hooyadaa maale hee.
Maxaa lagu dhahay?
Qalbiga waa ku xiiso wallaahi, ma aamine maalintii aa baxday ilaa hadda. Maalinta ka dambeysa video call ku wada hadlayna bisaa banaanka aad ilaa hadda ma bixin. Maalintaas soo adeegta waxaa dheh tartiiba xaafadeed u fadhinaa.
Gurigii aa fadhisaa ee balkoonkiisa iska tuuraa dhahay Raxmaalaale alla. saaxiibtay waatana naagta Warkiisu Raxm warkintaa kililooma ii imaadaa kuu sheega, laakiin ta warka daa u Raxma imaan war badan aan kuu hayaaye.
Wallaahi gurigii aa fadhiyaa.
Wa warka Malaysia waa kuu soo dhuray dhag waa kugu shubir waa reer comment, laakiin zahay idinka reer comment aniga waa ay ceebayseen. Mustalifaa noo maqan, ayadaa warka sheegayso ana intaa arkay.
Mustalifa caawa Gaarsiiyey iyadaa warka nii sheegatay.
Hal min haddii lagu tuuro Miska hadla abaaye, Malaysia dambe uma soo socdo, weji kama liyaani.
Haddaa usoo socota xataa anaa.
Ya Allah, aniga maxaa war i dhaafay? La jecleeye alla Salmo indhehayga kaala Nairobi ma waxaan baa i dhibtay.
Iska hadal walaal, iska hadal.
Ayaanay maa joogta. Haddaa hadla dhiiqada gees intay kaa soo gaarto, aa Xaliimo ee Farxii Kabeer walaashaad kusoo wacaysaa, maa joogtid.
Markaa diyaarad ku hubsadaa waxaa dhahaa hoosaa taaganaa soo degta eedi idin dhasho mase.
Ama xidigta aawe, ama xidigta ma jirtaa talo?
Sigaa u sheergare, astaqfirullah.
Xidigta laakiin xataa dhiiqa ay gelinaysaa, no face waa haddaa u sheergaraysa, waa u sheergaraysa, waa ujeedaa hee. Alla ilaahay, war fiiri.
Calanka hooyada amaane hee.
Maxaa lagu dhahay?
Qalbiga waa ku xiiso wallaahi, ma aamine maalintii aa baxday ilaa hadda. Maalinta ka dambeysa video call ku wada hadlayna bisaa banaanka aad ilaa hadda ma bixin. Maalintaas soo adeegta waxaa dheh tartiiba xaafadee u fadhinaa.
Gurigii aa fadhisaa ee balakoonkiisa iska tuuraa dhahaye. Raxma Calaale alla. saaxiibtay waatana naagta Warkiisu Raxma warkintaa kililooma ii imaadaa kuu sheega, laakiin ta warka daa Raxma imaan war badan aan kuu hayaaye.
Wallaahi gurigii aa fadhiyaa.
Wa warka Malaysia waa kuu soo dhuray dhag, waa kugu shubir, waa reer comment, laakiin zahay idinka reer comment ani waa ceebayseen. Mustalifaa noo maqan, ayadaa warka sheegayso ana intaa arkay.
Mustalifa caawa Gaarsiiyey iyadaa warka miyuu sheegatay.
Hal min haddii lagu tuuro miska hadla abaaye, Malaysia dambe uma soo socdo, weji kama liyaani.
Haddaa usoo socota xataa anaa.
Ya Allah, aniga maxaa war i dhaafay? La jecleeye alla Salmo indhehayga kaala Nairobi ma waxaan baa i dhibtay. Nolosha noocaa yarka Hargeysa markaa bilis maa hurude.
You deserve it. Teeda kale inta ani xataa mar dhow ani iskee u hadli rabaa, ama hadal ama iska dhaaf walaaw.
Noo taataabo ku
Aniga waa buuxa kaskee u hadlaa kaskee. Ani youtuber mi waa ogtahay ani magaalada.
Maalintaa hadlaysid isoo wac, waa ku caawinaaye. Khayr badan guys, salaadaha dukar waa bye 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 bye, salaada iga tagooso, bye bye bye. Alalalala, wallahi waqti waay waa aamina iyagoo isku soo soconin oo kala jeedaan oo wax la isla duubtaan oo dhalinyaro isfahantay oo saa u kala socdaan, maaragt laba gees u kala socdaan oo iyadana geeskeeda ka qaraabanayso. Qalbi, thank you. Iyadana geeskeeda ka qaraabanayo, isna geeskiis ka qaraabanayo, way isku soo baxayaan lamaanaha. Alla way isfiiriyeen, fiiri, alla maxay saas kugu dayayaan, alla way isku soo dhawaadeen, alla way isku qosleen. Hadda labadan bir iyaga naftirkooda ma fiyuusa ma daacada mana waaloobaan, rurro iskugu soo dhawaanayaan. Ani waa yaabay wallaahi bilaahi, wallaahi waa la yaaban yahabo. Dadkan TikTok joogo, dad badan oo caanay isku dareen, dad badan oo caanay kala fureen, dad israbinay isjeclaysiiyeen. Laas waa nin ula duun video, nin la video daaladu oo isku soo bixaysiin. Qof oo isagaba gurigiiska dhex jiifo oo gaas haay ama gaajo hays maaragt ee xaal ah wuxuu kusoo qoray isku soo bixaysiin. War dees jecelina run isku jecel, dees jecelin xataa inaad jeclaysiisiin, isma jeclaan rabin. Calafka hortiis baa hor carartay, qoorta isku geliseen.